Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka maalinimo ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cafis u fidisay Cabdirashiid Janan iyo buuq badan oo arrintaasi ka dhashay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqday askartii Bariire iyo Owdheegle kusoo dhaawacmay. Danjire Caalim oo fashiliyey caay lagu kala tegay shirkii Farmaajo iyo maamul goboleedyada. Iyo saraakiishii Somaliland ay soo bandhigtay ee ay sheegtay inay ka goosteen Danab iyo Gorgor oo la kashifay shaqadii ay ka hayeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cafis u fidisay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya heshiiska la galay, iyadoo cafiskan uu buuq badan ka dhashay islamarkaana siyaabo kala duwan loo hadalhayo sida dowladda federaalk Soomaaliya ay awood ugu leedahay in cafis ay u fidiso Cabdirashiid Janan oo ku eedeysan arrimo kala duwan oo xitaa qayb ay ka tahay xaalada bini-aadannimo oo uu ka geystay meelo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Sida la baahiyey, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aanka ugu dambeeya ka qaadatay Cabdirashiid Janan iyo eedeymaha kala duwan ee maxkamadda ka yaalay. Qoraallo ka soo baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedka loo heystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Cabdirashiid Janan oo loo haystay dembiyo ka dhana bani-aadamnimada ayay markii labaad dowladda ka soo saartay warqad lagu caddeynayo in aan loo haysan wax dembi ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa horay dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Gedo ugu soo oogay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale warqad kale oo kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu caddeeyey in gebi ahaanba la xiray galdacwadeedka Cabdirashiid Janan. Dhowaan hay-adaha xuquuqda aadanaha qaarkood ayaa ka hadlay ninkan xaaladiisa, waxaana ka mid ah hay-adda Amnesty International oo shaaca ka qaaday in Cabdirashiid Janan uu yahay nin dembiye galay, loona baahan yahay si loo hubiyo in cadaaladda la horgeeyo si uusan dhibaato u geysan. Ma jirto wax sharci ah oo loo maray in laga laabto dembiyadii loo haystay Janan, marka laga reebo inuu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo Janan uu dhowaan kasoo goostay maamulka Jubbaland islamarkaana uu soo wareegay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Xogo ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inta xilka uusan ka tegin in Jubbaland labaad uu dhiso, taasi oo madax uu ka noqonayo ama madaxweyne uu ka noqonayo Cabdirashiid Janan, waxaana Jubbaland taas ay ku shaqayn doontaa magaalada Garbaharey, arrintaas oo sii adkeyn karta xaaladaha xasaasiga ah ee dhinaca dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay dhowaan Bariire iyo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cisbitaalka xoogga dalka booqday, isaga oo indheindheyn ku sameynayay xaaladaha askartii furmaha dagaalka kusoo dagaalamay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha cisbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ah ka wareystay xaaladooda una rajeeyay caafimaad deg deg ah. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta uga mahadceliyey sida geesinimada iyo nafarnimada leh ee ay ugu jilbadhigeen la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, isagoona u ballan qaaday in dowladda ay u heelan tahay daryeelkooda. Qaar ka mid a askarta usoo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu uga mahadceliyey dhankooda booqashadiisa iyo garab istaaga, isagoona ay ku tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin inuu kusoo booqdo iyaga oo xaaladaasi ku jira.
Dhowaan dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle Sabtidii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu geystay khasaare aad u badan, iyadoo kooxda Shabaab ay xaalay baahiyeen sawirro muujinaya in ay dab qabadsiiyeen waxyaabo badan oo ay haysteen ciidanka xoogga dalka, saanad ciidanna ay ka furteen, gaadiidna ay ka furteen, sidoo kalena ay ku muujinayeen inay iyagu dagaalkaasi ku gacan sareeyeen. Danjire Maxamed Caalim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool, islamarkaana si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayaa sheegay in aflagaado lagu kala tegay kulankii Axaddii ay yeesheen hoggaanka Soomaalida, islamarkaana dadka loo sheegay in wadatashiyo dib loogu laabtay. Danjire Caalim ayaa waxa uu sheegay in rajo xumo aad u weyn laga muujinayo in shirkaasi uu guuleysto, islamarkaana dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii loo fashilin lahaa kulankaasi. Muddo 2 maalmood ah ayay is arkeen madaxweynaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo maamul goboleedyada saddex ka mid ah ay taageersan yihiin Villa Soomaaliya, halka Jubbaland iyo Puntlandna ay iyagu qorshe gaar ah wataan, waxayna doonayaan in sida iyagu ay u rabaan doorashada ay u dhacdo. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay, waxaa sii kordhaya dadka badan ee aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed ee siyaasadda sida weyn ugu takhasusay oo walaac ka muujinaya haddii shirkan uu fashilmo iyo xaaladda sida ay noqon karto, iyada oo ay soo baxayso in walaacan uu salka ku hayo in talada ay ka bixi karto gacanta hoggaanka Soomaalida, islamarkaana beesha caalamka ay si toos ah ula wareegi karto in ay maamusho doorashada iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasi oo loo maleynayay Soomaaliya in iminka ay ka qaangaartay, laakiin weli taasi aysan muuqan. Danjire Caalim ayaa waxa uu sheegay haddii Villa Soomaaliya sida ay wax ku wado ay wax ka bedeli weyso in xaaladdu ay sidan kasii xumaan karto, islamarkaana ay noqon karto xaaladda mid Soomaalida oo keliya aysan wada tashan doonin ee loo talin doono. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkaasi oo aad isha ay ugu hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo halka uu marayo, iyadoo aan looga baran Villa Soomaaliya in ay soo bandhigto shirarka noocan oo kale ah xogaha la xiriira. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey shirarka Afisyooni uga socda madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwa oo ilaa iyo haatan aan wax natiijo ah laga gaarin. Shirkaas oo tendhada Afisyooni oo ku taalla gudaha xerada Xalane ka dhacay 3dii ilaa iyo 4tii bishan ayaa laga nastay maalinimadii Isniinta ee shalay, xilli ay ku gadaaman yihiin shaki badan oo ku saabsan in maanta aan la isugu imaan karin, haddii la isugu imaadana wax natiijo ah aan la gaari karin. Kulamadan ayaa labadii cisho ee u dambeeyey madaxdu yeelanayeen, welina waa ay socdaan ayuu yidhi, laguma kala tegin mana burburin. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maxay uga aamuseen sidoo kale inay ka hadlaan waxyaabihii lagu wada hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shir kasta oo ay ka qayb galaan si toos ah u soo bandhiga ajendayaasha laga hadlay, waxyaabaha la isku raacay iyo waxyaabaha la isku diiday. Ugu dambeyntiina askar ilaalo u ahayd Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la ogaaday inay iska dhiibeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Tan iyo shalay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal laga soo duubay ilaa iyo 4 nin oo sheeganaya inay kasoo goosteen deegaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka arrimiso, ayna ka tirsanaayeen ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor ee sida gaar ahaaneed loo tababaro. Waxa ay leeyihiin daawadayaal dadkan ee waxaynu nahay ciidan ka tirsanaa Danab iyo Gorgor, waxaa nagula qalday midnimada Soomaali weyn, laakiin iminka ayaan garanay in midnimo Soomaali weyn wax la dhaho aysan jirin. Waxay weydiisteen in cafis uu u fidiyo madaxweynaha Somaliland iyo taliska guud ee ciidamada Somaliland, iyada oo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland uu ka aqbalay cafiskooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan dalkooda sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin waxaa qoraalkan ee ay soo saareen ee nimankan sheegay inay ka goosteen Gorgor iyo Danab dhinaca kale fashiliyey qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala oo muujiyey in dadkan ay ka mid ahaayeen ilaalada ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana aysan ahayn ciidan Danab iyo kuwa Gorgor. Inkastoo ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda ammaanka aysan ka hadlin ciidamadaas la sheegay inay ka goosteen dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.